Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku boorisay madaxweynaha maamulka Puntland inuu joojiyo tallaabooyinka sii horinaya colaadda, islamarkaana uu dib u soo celiyo ciidamada la geeyay Dhahar ee uu horay uga yimid Qardho, kuwaas oo markii hore loogu talagalay la dagaalanka kooxda argagixisada, balse hadda loo adeegsanayo dano kale oo colaadeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn uga tacsiyeysay dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid murugo leh, islamarkaana ay dowladda aada uga xun tahay khasaaraha ka dhashay halkaasi. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay, waxaana Alle looga baryay caafimaad buuxa dadka dhaawacmay. Wasaaradda waxa ay si cad ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh rabshadaha inay joojiyaan dagaalka, halka bulshada deegaanka loogu baaqay in ay nabadda ilaalidaan oo ay ka shaqeeyaan xasiloonida gobolka. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu yeertay isimada dhaqanka, culimada iyo waxgaradka inay deg deg u dhex galaan oo ay ka shaqeeyaan sidii xiisadda loo xalin lahaa loogana hortegi lahaa in colaadaasi ay sii socoto. Dagaal culus ayaa shalay ka dhacay degmada Dhahar, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay dagaalkaasi iyadu qayb ka horinayso, walow dowladdu qudheeduba ay iska fogeysay eedaha markaasi loo soo jeediyey. Geesta kale, hay-adaha sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya ayaa shaacisay in la qabtay 82 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee ISIS ee Daacish, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro qarxyo iyo xasilooni darro ay ka fuliyeen rabeen gudaha dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday Itoobiya, xubnahan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin faraca ISIS ee ka howlgala maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana tababaro kusoo qaatay dalkaasi ka hor inta aan loo dirin magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Ujeedooyinka waxay ahayd in ay ballaariyaan shabakadda ISIS gudaha Itoobiya, ayna dhisaan saldhigyo qarsoon si ay u abaabulaan xubno cusub oo argagixiso ah. Hay-addu waxay intaa ku dartay in la helay xog iyo cadeymo cad, kuwaas oo muujinaya xiriirka xubnahan ay la leeyihiin shabakado caalami ah oo dhanka sirdoonka ah, maaliyadda iyo saadka taageeraba. Goobaha lagu qabtay xubnahan ayaa waxaa ka mid ah Addis Ababa, Sheger, Adama, Shashamane, Harar, Baale, Jima, Shaakiso, Jigjiga, Shawe, Silitle, Halba, Kuwiilt iyo sidoo kale deegaano kale. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ay socdaan, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo la ogaado inay xiriir la leeyihiin kooxahaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ku dhintay ku dhawaad 15 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dhinaca amniga ah. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Toga Miraale iyo Xaable, halkaas oo ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay dileen dagaalyahano ka tirsan Daacish, islamarkaana ay kooxdaasi isaga baxday laba fariisin oo ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mid ah askarta Puntland ay u dhinteen biyo la tuhunsan yahay in ay la sumeeyey oo ay uga tageen goobihii laga qabsaday Daacish. Wararkan lama xaqiijin karo si madax bannaan, balse ilo wareedyo la hadlay Hiiraan Online ayaa sidaasi sheegaya. Dagaalka ayaa imaanaya xilli kooxda Daacish ay weli ku dhuumaaleysanayaan buuraha Calmiskaad oo ay bilaabeen weeraro cusub oo ay ku hayaan dadka reer miyiga ah. Kooxdu waxa ay afduub iyo dhac u geysanayaan dadka xoolo dhaqatada ah, iyagoo xoog uga qaadanaya xoolaha, halka kuwa ka hor yimaadana ay gowracayaan ama ay kaxaysanayaanba. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay deegaanka Unuun oo hoostaga degmada Qandala, halkaas oo dagaalamayaal ka tirsan Daacish ay afduubteen nin lagu magacaabo Axmed Ibraahim Aadan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Lama xaqiijin weli inuu dhintay Axmed Ibraahim Aadan, balse qoyskiisa iyo dadka deegaanka ayaa weli baadigoob ugu jira helitaanka ama xaqiijinta geeridiisa.
Haddii aynu eegno dhinacaas iyo gobolka Hiiraanna, wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ayaa ka bilowday saacadihii lasoo dhaafay deegaanada u dhexeeya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay kala wadaan ciidanka Macawiisleyda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa si gaar ah uga socda inta u dhexeysa degmada Jalalaqsi oo Hiiraan ah iyo deegaanka Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ah. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilowday abaabul xoogan oo ay ku dooneyso inay ku qabsato wadada muhiimka ah ee loo yaqaano jidka Jaayga ee isku xidha magaalada Jalalaqsi iyo Ceel Baraf. Ciidamada Macawiisleyda oo dhankooda helay qorshaha Al-Shabaab ayaa bilaabay inay adkeeyaan difaacyadooda deegaanada oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aad u buux dhaafiyey labadan deegaan oo muhiim u ah isku xirka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi muhiim u ah amniga degmadaasi, si buuxdana gacanta ugu haya ciidanka Macawiisleyda. Ugu dambeyntii, xarunta la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa ku dhawaaqday liiska magacyada saddex qof oo fududeeya howlaha kooxda ISIS ee Afrika. Dadkan la magacaabay ayaa door muhiim ah ka qaatay maalgelinta iyo howlgallada kooxda ISIS, iyagoo ka shaqeynaya meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Tanina waa wejigii siyaasadeed ee magacaabista wadajirka oo ay sameysay hay-adaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.